Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka hal abuurka ganacsiga ee toddobaadkii mar idinkaga imaada magaalada Jowhar. Waxaana maanta aan ku qaadan doonaa, hadduu Rabbi idmo, suuqa lagu iibiyo alaabaha wareega amba sida loo yaqaano jiifka amba dhinaca kale loo yaqaano qandalada. Waxaan ka wareysan doonaa qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Jowhar ee hal abuurkooda uu yahay, hal abuurkooda ganacsiga uu yahay alaabaha wareega jiifka noocyadooda kala duwan.
Magacii Muriid Xuseen Cumar waaye. Meeshaan waa goobteyda shaqada. Ilaah maku darnaaday, waa meel aan ka qaraabto, alyoomka aan ka raadsado oo nolol maalmeedkii aan kasoo saarto waa.
Waxaan dhex fadhinaa meel loogu talagalay in alaabta jiifka lagu sameeyo. Bal meeshaan goorma bilowday inaad macnaha aad fikirkaan kugu dhalatay inaad meeshaan yeelato?
Waxaan bilaabay 2013-dii bilaabay inaan fikradan micnaha aan wax barto. Kadib markaan wax bartay kadib, 2018-dii haddana waxaan bilaabay marka inaan shaqsiga kadib aan sii shaqaysto, aan meel aan furto, sidaan alaabta aan u sameeyo, aan usoo saaro.
Marka ganacsi ahaan xagee baa loo iibgeeyaa marka alaabtan?
Magaalada dhexdiisana waa lagu iibgeeyaa, gaar ahaan haddana tuulooyinka nagu hareersan waa laga qaataa.
Waa gartay. Alaabta marka meeqa shay kala qaybsantaa?
Alaabta laba shay, saddex shay, afar shay ilaa shan shay waa.
Say kala yihiin marka faahfaahinaysa?
Faahfaahin haddaan ka bixiyo, laba shay waxaa la gadaa sidoo kale laba macal sariiraha jamla. Laba shay waxaa la dhahaa marka sariiraha, madaxa armaajada laba shay aa la dhahaa. Laba shaygaas macal sariirihiisa $250 iibsanaa.
Waa gartay. Markii kale oo shay kale lagu daranay armaajadoo kale?
Saddex shay markaa la dhaho 200 iyo $380 waa macal saddex shay waa. Armaajada waxaa ku jirta oo dhar ah oo weyn, lix albaab ah.
Hay, maxaa kaloo jira marka iyadana waa kasii qaalisan wax?
Waxaa kasii qaalisan alaab kale shan shay la dhahaa jirto, waa $520 la gadaa iyada.
Shan shay.
Shan shay aa la dhahaa.
Hay, see u qaybsantaa iyo shan shay meeqa qeybeed ka qaybsantaa?
Waxay qaybsantaa labo armaajo iyo mid kaloo labis ay miraayad oo labis ay wadataa iyo labadii armaajo iyo madaxii iyo kumadiinadii waa.
Waana shan shay.
Shan shay aa la dhahaa.
500 iyo waxaa la gadaa?
520.
Ma alaabtan iyadoo samaysan aa la keenaa mise alwaax ahaan ay ku timaada oo idinkaa samaysto?
Maya, iyadoo samaysan mala keeno, alwaax ahaan lagu keenaa, waa soo gadanaa, kadib waa sii iibinaa anakan.
Waa gartay. Marka
Mee xarun lagu gadaa jirta lagu soo gadanaa.
Oo aad
Aa kasoo iibsanaa.
Alwaaxa markaad soo gadanayseen oo kale, kumsaato maxaa soo gadanaysaan xagga markaad waxay u baahan tahay inaad alaab wareeg la sameeyo?
Alaab wareeg markaa laba shay oo kale la sameynaa, waxaan soo gadanaynaa kumsaatada, afar xaba kumsaataan soo gadanaynaa iyo laba xaba kumsaata iyo gadaal laga saaraya soo gadanaynaa iyo viitadii. Kadib waa sameynaynaa, kadib waa marka wax aan ka raadinaynaa anaka.
Kadib waxaa kasii raadinaysaa.
Alyoom ka raadinaynaa.
Marka la sameeyo oo kale, alaabta la sameeyo, waxaa imaado dada imaado. Ma jiraan mararka qaar caqabado aad kala kulantaan ama dhib aad kala kulantaan alaabta oo kale?
Maya, caqabada wili aan kala kulanay ma arkin, laakiin dad qaar way imaadaan, dad qaar oo kula murmayo jiraan, laakiin wili anaga mana soo kulmin taas oo kale.
Muriidi, nin aad u ayrataa, sideed ku baratay alaabtan marka farsamadeeda inaad samayso?
Wallaahi macalinkii Ilaah khayr ha siiyo, asaa igu dhalay inaan wax barto. Aabahiina Ilaah khayr ha siiyo, asaa igu soo barbaariyey. Anoo yaraa lii keenay, waa bartay. Kadib macalinkeygaa joogo ilaa hadda uu joogaa, Axmed Shiimaan waa Allah.
Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Marka waxaad faahfaahin inaga siisaa maalmihii hore oo alaabta, alaabihii hore laga soo gudbay iyo alaabahan hadda, alaabihii hore iyo alaabahan farqi noocee u dhexeeya marka ayagan?
Wallaahi alaabihii hore wax jira ma ahayn. Alaabihii hore culeyska zaa'id ma ahaayeen, culeys badan way lahaayeen, MBF lahay, culeys badan ay lahaayeen, zaa'id miidaan ay lahaayeen. Laakiin alaabtan hadda socota waa khafiif, waa khafiif. Qoftan bini'aadanka waa qaadan kartaa, waa meel waa dhigi kartaa, waa kala bedeli kartaa, guriga ma kala geeyo. Marka alaabtii hore culeys ay ahayd, tan laakiin waxoogaa waa ka khafiifsan tahay, lafaan lahaa, taasna MBF aa lahaa.
Marka hadda alaabta la sameeyo Jowhar laga sameeyo hadda casriga ugu dambeeyay, meeqa shay aad soo martay in alaab meeqa magac ay kala leeyihiin?
Wallaahi MBF iyo horta alwaaxay kasoo bilaabatay, iyadoo alwaaxa la lahay nooh too lahaa soo baxday, waa laga soo gudbay too kale waxa la lahaa soo baxday homi too lahaa jirto, way kasoo baxday.
Efo, lafo.
Haddana waxaa kaloo soo baxay alaab kaloo la lahaa MBF ta gadaasheeda ma ka timid MBF ta. Kadib haddana laftaan soo baxday, marka laftaan ku ognaada.
Hadda lafta marka meeshii ugu sarreysay waa soo maha?
Haa, lafta meeshii ugu sarreysay waa. Waxa kaloo hadda soo baxay male, laakiin too kaloo original aa jirto oo weli laakiin Joor ma soo gaarin, waa lasoo Xamara laga soo iibsadaa, kadib intaa la keenaa, kadib waa xaafada lagu xirtaa, waxaa Xamara laga soo gataa, laakiin too Joor weli soo gaaro lagu gada ma jirto.
Hadda ma is leedahay Muriidi nin isku filan waaye, Dhismada alaabta aroosyada si fiican u samayn karo isleeyahay?
Haa, maasha Allah, waa isku huwaa farsamadii, waa isku huwaa. Hadda wax iga dhiman wax aan ka baranaya alaab la dhahayo ma jirto. Sidoo kale kuraasmanka wax dhan waa habeeyaa, wax ka iga maqan male, waxa iga dhiman male alaab.
Waxaa jiro dhalinyaro oo baagamuudo ah amba muqaadaraad isticmaalo kale, ayaga naftigooda maxaa baaq u jeedi lahayd?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa dhalinyaradaas oo ummad Soomaaliyeed inay imaadaan goobaha shaqada eh. Shaqadaa rabtid xuraa u tahay inaad baratid, alaabaa bari kartaa, makaanika noqon kartaa, laazim qasab waxaa eh, laakiin inaad wax baratid, xirfad aad lahaatid.
Marka Muriidi markaan usoo noqono, Muriidi waa nin nooce ma aaba ma single, nin adooba, ma nin nooce?
Maasha Allah, ani nin oo single ma ihi, doob ma ihi, laakiin nin naag qabaa ahay, reer le, maasha Allah, waanu isku filanahay.
Maasha Allah, haddii aad reer leedahay, aad isku filan tahay, ma waxaad ka shaqaysataa oo meeshaan oo alaabta lagu sameeyo mise meel kale jirto?
Maya, meelahan alaabta ka shaqeeyo, meeshaan meel kale jirto male. Meeshaan aan ka shaqaystaa, aan nolol maalmeedkeeda ka helaa, maasha Allah, alxamdulilah, Ilahina meesha wax manoo weyn waan siiyaa.
Maasha Allah, Bedel wuxuu ahay gobolka Shabeellaha Dhexe qofkii ugu horeeyey ee rinji mariyo, aabbahayga ayuu ahay, anigana aan shaqadii ka dhaxlay. Asiga hortiisa gobolka cid rinji marisay ma jirin.
Waa gartay. Marka bal ka waran ganacsiga aad kula jirto dadka inaad alaabta u samaysaan, rinjiga u samaysaan, bal ka waran maxaa faa'iida kaa soo galaya?
Maasha Allah.
Tusaaloo kale, gurigaan rabaa inaan rinji laga mariyo.
Sax, maasha Allah, markii guri oo amba cusub yahay amba rinji la marinaayo, waa qiimeyn ayaan ku sameynay inta rinji markaa galayso iyo inta markaa macnaha oo qarash galaayo ayaan qiimeyn ku sameynay. Kadibna qarashkii aa la qoraay, dukaanka ayaan tagnay, kadibna rinjigii aa noola qaaday. Sidaas darteeda ayaan guriga ku qurxinay, qofka nashqad alla nashqada uu rabo ayaanna u qurxinay.
Waa mahadsan tahay. Rinjiga tusaale, guriga rinjeyna mee qayb oo kala baxaa, cuseyb iyo qadiimiya dadka qaarkiis?
Guriga wuxuu u kala baxaa saddex qeyb oo u kala baxaa. Markuu guriga cusub yahay oo markaa macnaha oo guriga la soo saarayo, nashqad alla nashqadii la raba la soo saarayo, kow taas waa firqada koowaad, waa guriga oo cuseeb ah. Guriga markuu macnaha dayactir yahay oo rinji hore ugu dhacay oo kadibna muddo lagu dhaqmay, wuxuu guriga u baahanaa markaasi inaa macnaha qeybihii oo markaa wasaqda ahay oo dhan inaa macnaha laga tirtiro, cad la mariyo meelihii didilaacay. Ilaa anaga caramadowaan degannahay, cariishaan u badannahay, dhagax uu nagu yaryahay, maadaama hadda dabaqyada ay soo badanayaan, maasha Allah, gobolka. Guriga markuu noocaas noqdo waa dayactirnaay, waa istuukaynay, shamiita dooraba shamiitaan markaas aan marinay, kadibna markaas ama kalarkaan ka bedelnay ama kalar cusub aan saarnay.
Okay, marka uu guriga cusub yahay oo gacanta koowaad tahay, qarashahaan lacag meeqa ku qaadato?
Markuu gurigu cusub yahay oo macnaha markaas waxuu qaadanaa rinji dhebel oo qaadanaa, waxuu qaadanaa nuurid oo dhebel oo qaadanaa oo labalaab oo qaadanaa. Markaa kadib oo nuuridii la mariyo kadib macnaha gurigii kalaraa la marinaa, kalar markii la mariyo sookalaa la marinaa, kadib albaabadii aan noocii la rabo la marinaa, anagoo qofka markaa ka tusayno amba macnaha nashqadow asiga wato ama taleefonkayna inaan ka tusno albaabaha hadba noocuu ka raba inaan u marino oo dooqiisa ah.
Guriga markuu cusub yahay qarash badanaa galaa, laakiin qofka ka shaqaynayo, tusaale bedeloo kale, qarash meeqaa ku qaadanaya adiga?
Nacam, anaga saddex qol iyo daash aniga bedel ahaan waxaan ku rinjiyayaa 2,500,000. Waa lacagta ugu horeysa aan miiska saarayo, ilaa guriga waa cusub yahay, waxauna iiga bixayso lacag dhabala aniga iiga bixayso, ilaa cadkii waxaa iiga bixaysa joornaati, kalarkii waxaa iiga baxaya joornaati, albaabihii dariishadihii waxaa iiga baxaya joornaati. 2,500,000 asoo qofka ogolaanaynan oo alnahaaya aniga markaa ay ii tahay keedka ay ii tahay 2 milyan inaa qofkii laga helo, ma fahmaysaa? Marka qaabkaasaan macnaha guriga u shaqeynaa.
Markii aad oo qofkii ku siiyo, waxaa kaasii go-ayso rinjiyaashii?
Haa, nacam, maya, aniga 2,500,000 farsamadayga keliyiba oon guriga ku qurxinayay.
Oo guriga ku
Oon ku qurxinayay, nacam. Haa, aniga rinjiga waa qorana oo keliya dalabkii wixii alla wixii guriga galaya waa lee keenaa. Aniga rinjigaas maba iibi karo, rinjigaas wuxuu gaaraa lacagtiisa 250, $300 oo gaaraa. Taas aniga ma gada karibo, mana hay, laakiin qurxintii iyo farsamadii aniga leeyahay.
Marka badanaa marka ma yimaadin oo
Nacam, waxaa igu xiran macaamiil oo aabbahayga uu shaqay jiray, Allah raxmo, oo dhintay. Dadkaasaa igu xiran iyo qaar cusub oon aniga samaystay aa igu xiran. Axmedey hadda wuxuu leeyahay hal qoys oo gobolka Shabeellaha Dhexe ku nool.
Haddaad 2 milyan soo qaadoo kale, ilaa iyo intee aad isticmaali karaysaa marka?
2,500,000 markaan sheego oo ninkii 2 milyan oo markaa gurigii oo lee siiyo oo asxaabtayda shaqaalahayga kaysto, anoo shaqadii hogaaminayo, injineerka ah oo shaqadana hormuudka ah. Ma ihi injineer oo macnaha gacanta ka shaqaynaynin oo meel iska fadhiisanayo ma ihi. Aniga noocan waa dhaaraamana, asxaabtayda waa ila jirtahay, dadka waa kala hagaa, ada qolkaa gal, ada qolkaa gal, ada qolkaa gal, anna qolaan qabsanaa. Ma fahmaysaa? Meeshaas waxaa macnaha iiga bixaysa 1,500,000 camala ku bixaysa. Ani 500 kuna ii soo dhacaysa, aniga shaqada wato injineerka ahay. Shantaas boqol ama 3 maalin ama 4 maalin aan qoyskayga ku maaraynaa. Qaabkaas aan ku shaqeeyaa.
Maxaa codso lahayd maadaama uu nin caan oo bedel uu ku dhalay, nin farsamo yaqaan aad tahay, maxaa codso lahayd ugu dambeyn?
Wallaahi ugu dambeyn waxaan codsanaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, anigoo ka soo jeedo Bedel, ka soo jeedo gobolka Shabeellaha Dhexe, ku dhashay, aabbahayga nin caan ou ahay, rinjila ou ahay, oo beledkan macnaha kaba alwaax uu ku mari jiray xilliga feestadii 1986-dina BBC laga soo deeyey, ninka gobolka Shabeellaha Dhexe oogu xaragada badan oo aabbahayga ahay, shaqada rinjigana asiga laga soo gaaray gobolkan, anigana aan shaqadii ka dhaxlay, aan macaamiishiisii iyo teydina aan u shaqeeyo, welina gobolkii aan ku noolahay. Wallaahi waxaan codsanahay inaan wax lay qabto. Aabbahayga waqtiga dowladda wuxuu ahay, Allah raxma raaximiin, naxariis jana Allaha siiyo, aabbahayga waqtiga dowladda wuxuu ahay markii macnaha oo gobolada dalka ay cayaaraha kubadda cagta ka dhacayso ninka loo wadayo difoosanimada oo aabbahayga ahay Cali Xaanshi aa wada jiray, Laanroobela loo keeni jiray, dhar waxaa loo toli jiray oo Yuusuf Dheero u toli jiray oo hadda nool, dhar isku joog oo dufduf ahaa loo toli jiray. Aabbahayga ninka sameeyey oo hindisiyo ahay kaba alwaax ah. Annaga markaa roobka doo kaba dhiiqa aan gadanahay, aan dhooqada saan oogu marna, ase kaba alwaax uu ku mari jiray. Alwaaxda hadda waxaan u isticmaalnaa inaan jiif ka samayno, inaan sariiro ka samayno. Asiga wuxuu hindisay inuu alwaax kaba ka samaysto. Ma fahmaysaa? Maxamed Rooble ka iibsado kabahaas iyo dharkaa isku jooga. Wuxuu macnaha gobolka uu ugu taageerayay kooxdaas kubadda cagta oo gobolada kale loo wadaayo, sida Marko, Afgooyo oo difoosa ka ahaa jiray. Waa inta ana aragtidayga aan ku soo gaaray. Feestada 21-ka Oktoobarna wuxuu ku mari jiray kabahaasuu, isla kabahaasuu ku marayay ee dhar dufduf ahuu ku mari jiray, asigoo gobolka u soo hoyinayo guul u soo hoyinayo, shacabkana aad u taageersan yihiin. Magaca Bedel aabbahayga ma aha, aabbahayga Awees Maxamed Cali ayaa la yidhaahaa. Magaca Bedel waxay ugu baxday daqiiqadba inuu socodka bedelo oo hal garab ka socdo, daqiiqadiiba hal garab uu kalaafyoodo. Bedel saasuu ku qaatay.
Bedelaa leeyahay
socodkuu bedelaa. Adaa ka hor imaanaa, Bedel aa leedahay, socodkiiu kuu bedelaa. Cunug yaraa dhahaa Bedel, socodkuu u bedelaa. Dadka macnaha mu u kala soocneen.
Marka waa ka waran dabeecad ahaan siduu ahaa?
Maasha Allah, aabahayga dabeecadiisa aad iyo aaday u furfurneed. Nin social uu ahay, nin bulshada macnaha oo wuxuu ahay aad iyo aad ay u jecel yihiin rag iyo dumar, ilaa ay hadda laga sheekeeyo waaye. Ma fahmaysaa?
Laakiin adooga markii adi Axmed aan soo laabano, shaqadiisii iyo socodkiisii waxaa dhaxashay shaqadiisii.
Aniga shaqadaan dhaxlay.
Laakiin
maadaama oo macnaha socodkii xataa aan soco karo waqtigaas, macnaha aabahayga macnaha wax badanaa saacidayay. Ma fahmaysaa? Marka aniga socodkii taas waa sameey waayey, maadaama kabihii xataa ay guriga yaalaan ayagoo alwaaxoodii ah. Ma fahmaysaa? Laakiin shaqadii aan ka dhaxlay iyo dadka macnaha oo wanaajintoodii, dadka soo wanaajinaya, ana dadka inaan wanaajiyo, macaamiishiisa dhaqo, tayda aan dhaqo iyo shaqada wanaagsan aan ka dhaxlay.
Hadii mararkaan waxaa lagu yaqaana markay ugu dambeysay aan soo gaaray inuu dhexdaas soo xirto oo
Nacam.
Nacam, haa, nacam. Alaabta lagu shaqaynayo sida burushka, buruska, maqorofka wax lagu shamiitaynayo, annaga hadda waxaan u samaysanay inaan macnaha kole kuridino, kole ku qaadano. Aabbaheyga taas ma isticmaalaynin. Aabbaheyga wuxuu isticmaalayay markuu guriga ka soo baxaayo. Ilaa aniga ninka shaqada la baray oo la soo wada jiriyaan ahay, oo ugu dambeyn markaan wax fahmay, waxaan markaa aabbaheyga xaqiijinaa rinji xataa saddex nooc, afar nooc inay guriga u taalay oo dukaanka ka soo gatay. Markuu guriga ka soo baxayo aabbaheyga sarwaalka xataa farqafarqow u samaynayay, dhexduu xiranayay, buruska feeramiintadoo dhan intuu ku safayay, rinji afar kalar ah afar baaquli ugu jirtay u khasneed, wejiguu saas ugu sharxa jiray iyo dharka, asigoo markaas taam ah guriga furdug ka soo dhahay, aad malaynaysa shaqada inuu hadda ku jiro.
Marka muxuu ka wadaa inuu rinjiga marsado?
Wuxuu ka wadaa uu ku muujinayay shaqadiisa inay rinjile uu yahay uu ku muujinayay si fiican.
Maasha Allah, Xamed Muxudiin ani waaye. Maasha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xaruntan anaa iskale. Kuleyta waxaa lagu sameeyaa alaabaha jiifka, sariiraha, miisyaha, sanduuq, walinjo, kooro, intaasaa lagu sameeyaa. Maasha Allah, nolol maalmeedkana meesha ayaan ka garaarsanaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Marka waxyaabaha hadda aad sheegayso yaa kala gata marka?
Yaabo.
Yaa kala gata hadda waxyaabaha aad tirinayso? Yaa kala gata, see loo gataa?
Waxaa gadato miiska oo kale, kooraha oo kale, waxaa gataa reer baadiyaha gato. Dadka awal baledkan waxay gataan jiifka iyo sariiraha, intaasay gataan.
Waa garta. Waxaad warbixin siisaa kooraha oo kale yaa kala siistaa?
Kooraha oo kale shilin Soomaaliya waxaa la siistaa 60,000. Alaa shiisaa meesha soo galaayo waxaa 50, 55, intaasaan siisanaa.
Marka maalintii ilaa meeqa xaba camal aa baxdaa sii jirtaa?
Marba si waa kule, mar waxaa bixiis 10 xabaa bixiis, mar lix xabaa bixiis, mar todoba xabaa bixiis, marna unku dhanaa laga qaadanaa 50 xabaa samaysatid.
See u samaysaan marka kooraha?
Kooraha waxaan ku sameynaa alwaaxda oo dhismaha oo guryaha oo lagu soo dumaan ku sameynaa. Guryahan xaafadaan kasoo gadanayna, xaafadaan kasoo gadanayna, waa sii shaqeynayna, shaqaalaan gelinayna, meesha aan guryahan ka raadsanayna hadduu la yiraa.
Marka asigana miiskoo kale meeqa gadaa?
Miiskoo kale waxaan gadnaa miis 70 aan gadnaa. Mid si isku kala weyn yahay waaye. Mid waxaan gadnaa 120, mid 180, saas kol si isku kala weyn yahay waa macnaha.
Axmed, waxaad warbixin siisaa alaabta wareega jiifka ee la jirto meeqa nooc ay u qaybsantaa?
Waxay u qaybsantaa hal shay, laba shay, saddex shay, afar shay, shan shay, intaasay kooban tahay.
Marka shan shay u qaybsantaa. Ayadana waxyaabaha aad soo gadaan iyo bal asigana faahfaahinaysa.
Waxaan soo gadna waxaa waaye kumasaatada iyo alwaaxda. Waxaan kasoo iibsanaa bakhaaraha oo gobolka Shabeelle dhex ku yaalo, kuwaasaan kasoo gadanaa. Kuwii aan ku sameynayna bocosho majar aan ku samaysanayna, aan farsamada juhdiga aan gelinayna. Markaan juhdiga aan gelino kadib iyo aan banaanka dhigayna, ummadda ka gadanayna hadduu la yiraa.
Haye, intee marka alaabta intee loo gataa ama magaalada?
Meel walba gobolaha Shabeellaha Dhexe, meelaha yareysa ayaa lagu gataa.
Qiimaha la kala siisto? Qiimaha la kala siisto?
Qiimaha jifta ma oo kale, hal shay oo kale, hal nafarka oo kale waxaa la siistaa $70, macal sariirtiisa, macal wareegiisa, dhan kumadiinkiisa. Oo waxaa kusoo yari laba shay kusoo yari, laba shayga waxaa la siistaa $220. So waxaa isku taa laba kumadiin, laba, hal armaajo iyo hal madax, laba madax wata iyo laba tamooni.
Haye, waxaad faahfaahinaysaa marka, Axmedow, waayada waa soo joogtay.
Si fiican.
Qaabkan alaabta lagu sameeyo ma heerkee aad la soo martay marka juhdi intee gelisay?
Wallaahi meesha Taariikhda waa taariikh fog, maasha Allah.
Taariikhdaas xoogaa noo sheekay
2002dan bilaabay, maasha Allah. Intii haddan ku dhex jiraa, wax hadda oo caqabad kale oo ku kulmina ma jirto, maasha Allah.
Barashada ka war marka?
Barashada, maasha Allah, juhdi weyn aan ku bixin, anoo habi u ah inuu barto xirfadda oon beri walaalay Soomaali wax uu qabto iyo nafsadeyna uu ku maareeyo.
Marka maxaa u dooratay in aad alaab wareeg samayso iyo maxaa u dooratay?
Wallah, waa iska jeclaaday kuleeto, wax jecel soo ma jiro.
Marka habigaaga ahaa?
Habigay waa macnaha wax barto.
Hadda meeshaan aan joogno adigaa milkiilaheeda?
Meeshaan aan joogno anaa milkiile, anaa iskale, maasha Allah.
Ma jiraan dhalinyaro adiga aad gacan qabatay si lagu soo gacan qabtay oo kale? Ma jiraan dhalinyaro aad gacan qabatay?
Magaaladooda meeshay wax ay aad bartaa ma jiraan alaabo?
Si fiican, si fiican, si fiican, waa jiraan. Dhowr wiil ay dhalinyaro ay gaareen hadda kulligood waa kala maqan, waxna shaqay u jiraan, waxna waa joogaan.
Waa gartay.
Si fiican.
Marka bal ka waran, maxaa tiigsiga iyo hamigaaga u yahay ganacsiga inta?
Wallaahi meel sare gaar waa jecelahay hadduu Ilaahay karaan noqdo. Hadduu Ilaahay karaan noqdo, wax walba Ilaahay raali raali aasha leh.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii ganacsiga ee hal abuurka ahaa. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Waxaana dhanka farsamada iga saacidaya Maxamed Sheekh Allo Yeelo, dhanka kaamiradana waxaa iga saacidaya Saadiq Al Cismaan Saadiq Diiqa. Nabadiin insha Allah.